Waxaan iskugu nimiday musaabaqadii ramadaaniga aheeday ee sanad kasta noo soconaysay ee ay martigelinaysay Jamciyat Litqaan. In sha Allahu tacaala waxaan salaamaynaa dhammaan dadka meesha wada yimid, qof walbaa mansabka uu leeyahay, culummada, mashaa'ikhiinta, macallimiinta, ardayda ka qaybgelaysa, kuwa xuduurka ah, dhammaan waalidka ayaan salaamaynaa. In sha Allahu tacaala waxaa noo bilaaban doona musaabaqadii ayaa noo bilaaban doonta. Waxaanu ku bilaabi doonaa wax lagu bilaabo wax ugu wanaagga badan, ugu khayrka badan oo aayadihii Qur'aanka ah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله، والله يسمع تحاوركما، إن الله سميع بصير.
Dhammaan dadkii ku soo dadaalay carruurtan maanta Qur'aanka inay u tartamaan u taagan, waxaan idin leenahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan wajazaakum Allahu khayr. Alle subxaanahu wa tacaala aayaddan waxa uu xasuusinayaa Qur'aanka inaan u noqonno. Wuxuu leeyahay: alam ya'ni, miyaysan dhowaanin, liladiina aamanuu, dadkii rumeeyey uma dhowaanin, an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, quluubtooda inay u khushuucdo dikriga Alleh, wamaa nazala min alxaq, iyo wixii xaqa ahaa oo lagu soo dejiyey oo soo degay, walaa yakuunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl, oysan noqon dadkii ka horreeyey oo ahlu kitaabka ahaa kuwa la mid ah, kuwaas oo fadaala calayhim alamadu, waqtigii uu ku dheeraaday, muddo dheer uu ka soo wareegtay Qur'aankii nabigii waqtigiisii iyo cahdigiisi ayaa muddo ka soo wareegtay. Faqasad quluubuhum, kadibna quluubtooda qallashay, adduunyadii ay tatabuceen, iska dhexgaleen, Qur'aankii ka jeesteen, waxyigii ka tageen, waqtigaa la dheeraaday. Faqasad quluubuhum, quluubtoodu way qallashay. Wa kathiirun minhum faasiquun, in badanna way faasiqoobeen oo dadka ka mid ah. Marka Qur'aanka in waqtiga uuna kugu dheeraanin uu mar walba ku cusub yahay la rabaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu noo soo gaarsiiyey inaan u haysanno, inaan ku dadaalno.
Masaajidkan quruxda badan iyo dadkii soo dadaalo mustawaha intaan la eg soo gaarsiiyey, ardayda iyo macallimiintii iyo waalidiintiiba, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha abaalmariyo, wanaag iyo khayr iyo jazo wanaagsanna Allah siiyo. Dee walaale, wax lagu farxo lagu faano waxa noo muuqda maanta ama wujuuhda ka muuqdo ama waxa lagu tartamaya khayrka iyo wanaagga ay leeyihiin. Saas la aligeeda walaale, waxaana laga rabaa Qur'aanka Ilaahay fadli iyo nicmo ummaddan uu ku maamuusay wey, waana mucjisooyinka nabigeena lagu ayiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laga rabaa Qur'aankaas xikmadoo dhan asay ku aruurtay, wanaagoo dhan asuu ku aruuray, khayr oo dhan asuu la yaallaaho macnaha iskale. Kitaabka Ilaahay barashadiisa walaalayaal, Ilaahay iyo xifdintiisa inaan ku darno waxa lagama maarmaan ah Qur'aanka inaan fahamno oo Qur'aanka tafsiirkiisa la raaciyo. Maxaa yeele Qur'aanka maanta markii la bartay dadkii balooliley iyo balaaye iyo shar iyo shaydaana bannaanada u taagan. Marka Qur'aanka qofka hadduu barto, tafsiirkiisana raaciyo, uu wax ka fahmo, dabar adaguu haystaa qofkaas, dabar adagaa lagu qoray, asigana wax weyn oo faa'iida uu ka dheefayaa. Saas la aligeeda walaalayaal, Qur'aan wax lagu waaye wax kale intoo lagu keenaya ma lahan. Asigaas aan ku kalsoonaano, asigaas aan waxa weye waxaan rabno o dhan asaan noogu filan, cilmi adduunya, cilmi aakharo. Nabigeena wuxu uhi: calaykum bikitaabillaahi fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Kitaabka Ilaah dhexdiinna ahaaday, kitaabkaas xukunka dhexdiinna ah, waxa idin dhiman, waxaad soo dhaafteen, intaba uu idinkaga hadlayaa. Saas la aligeeda faham buu rabaa, barashuu rabaa, wuxuu rabaa in aad iyo aad loogu rogmo in sha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Allah khayr siiyo intii soo abaabushay iyo inta ka qayb qaadatay, inta waqtigooda ku bixisay. Baaraka Allah. Waxaan leenahay in sha Allahu tacaala Ilaahay ha idin abaalmariyo. Qur'aankaasna in sha Allah yuuna noqon mid uun macnaha si sahlan nagu soo galay oo si sahlan nooga noqday.
Nidaamka tartamada ardayga tartamaya waxyaaba lagu gartaa waa afar shay. Gefka oo ah ardayga su'aasha in loo sheego, su'aasha in loo sheego alfatxiga loo yaqaana, laba daraja ku goosanaynaa. Su'aal haddii lagu sheego ardayga, su'aal loo sheego.
Macallinkiisa hadda qalin ha qaatay, ha xisaabsado. Hadduu horu dood keenana, diyaar unahay in aan la fadhiisano, aan u sheegno, aan ka dhaadhicino. Ardayga su'aal loo furo laba daraja ka go'ayso. Ardayga qalad akhriyey, qalad ha noqdo, shaqal uu qalday, xaraf uu qalday ha noqdo, xaraf xaraf uu ku bedelay ama shaqal uu qalday, laba daraja ka go'ayso. Ardayga aayad uu akhriyey wuu ka laabtay, ase ha isceliya oo inay qaldanta inuu ogaaday ha ka laabto, ama annaga aan ku baraarujinna, hal daraja ka go'ayso. Asaga isceliya ama annaga aan ka celinna, hal daraja ka go'ayso. Macalinkiisa baqal ha qaata, xisaabsado. Tajwiidka ku soo haray, nusaad goosanina tajwiidka. Tajwiidku qaldi min matalan min shari ikhfihi, wuxuu akhriyay min shari u dhahay, idhaar uu ka dhigay, wuu iska socday. Annaga ma joojinayna, waa ka jarinaynaa bes, iska socdo, nus darajaana ku go'ayso. Warka inuu caddaado waayo. Su'aalaha aan weydiinayna waa saddex su'aal, waa saddex su'aal. Su'aasha koowaad bog ayuu akrinayaa ardayga, afarta qeybba ardayda ay ku tartamayeen. Su'aasha koowaad arday bog uu akrinaa. Su'aasha labaad ardaygu wuxuu akrinaa 10 sadar. Su'aasha saddexaad ardaygu wuxuu akrinaa toddoba sadar. Hadalkaas markaa dhahayo, dadka waxaa ku jira dad caqli badan oo ka fikiraya. Aayado waxaa jira ardayga inay ku soo aadaan 10kii sadar aan ku dhammaanaynin. Aayaddan waa dheerta oo kale, aayadda waxay ku dhammaanaynin 13 sadar, 12 sadar, 11 sadar inay ku dhammaataa laga yaabo sadar ahaan. Nidaamka annaga noo degsan waxay tahay ardayga su'aasha labaad inuu akhriyo 10 sadar, midda saddexaad toddoba sadar. Ardaygaas aayadda haddii uu dhammaystiro oo aayadda ay la gaarta 11 ama 12, 13, 10 sadar wixii ka badan haddii ku gafo looma xisaabinayo. Sadar aan xisaabsanayna anaga. 10ka sadar ardaygu akrinaa, aayadda haddii la dhaafto ardayga aayadda uu dhammaystiraayo, 10ka sadar wixii ka xaggeeya haddii ku gafo ma xisaabinayn. Sideed sadarka 11aad uu ku gafay ama 12aad aayadda uu dhammaystiraayo wuu gafay, waa u sheegaynaa, xabba lagama goosanayo. Sababtoo nidaamku waxaa 10 sadar inuu akhriyo. Ardayda dhammaanteed waa siman yihiin. Toddoba sadaraa su'aasha ugu dambaysa. Haddii uu akhriyo sideed sadar ama sagaal sadar ee aayadda la gaarta, laba sadar oo ka badan su'aasha ma xisaabinayn. Haddii aayadda noogu dhammaato toddoba sadarna, alxamdu lilah. Ardayga marka la baraarujinaya saddex baraarujin uu leeyahay. Wuu qalday, wuu ku ceshtay, wuu qalday, wuu ku ceshtay, wuu qalday, waa baraarujinaynaa saddex mar. Saddexdaas mar haddii uu ku sixi waayo, waa loo furaa. Haddii aayadda loo sheegana darajada laga goosana hore idin kula wadaagay.
السؤال الثاني: وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو
من كل شيء سببا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaa masaajidka Umu Caaisha nooga bilowday tartankii Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe ee bisha Ramadaan. Waxaana la jooga marti nooga timid magaalada Muqdisho oo ah guddiga ee tartanka Qur-aanka Kariimka. Soo dhawaaw, magacaago saddexan iyo sida u aragtay tartankan degmada maanta ka bilowday.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Boolay TV iyo daawadayaasha dhammaan. Maanta waxaan ku sugannahay, sida uu sheegay wariyaha, magaalada Buuloburte, annagoo ka nimid magaalada Muqdisho una nimid halkan oo Buuloburte inaan ka qaadno, aan garsoorayaal ka noqono tartanka Qur-aan Kariimka ee qabanaysa Jamciyat Al-Itqaan Qur'aan Alkariim ee qabanayso sanadkiisii afraad. Waxaa noo muuqda in dadaal badan magaalada uu ka muuqda xagga Qur-aanka la gelinaya iyo firfircooni badan, halkoo maanta ay ku tartamaysa arday gaara ilaa cadadkooda 50 ku dhowaad ay ku tartamayaan oo Qur-aanka qeybihiisa kala duwan ah, 5 juz, 10 juz ilaa 30 juz iyo qeybahaas oo dhan. Marka waa arrin lagu farxo. Ardada markaan u galo qiimeyn aan sameynay ardada, waxaa muuqata in ardada aad isku soo diyaariyeen, macallimiinta waqti soo geliyeen, waalidiinta waqti soo geliyeen, ragga jumciyadda naftoodana qaab fiican ay u agaasimeen. Aad iyo aad waa arrin loogu farxa, aad ugu farxsannahay. Dareenkeena lama koobi karo, aad iyo aad ugu farxsannahay, billahi towfiiq.
Sidee u aragtaa inaad Buuloburte ee gobolka Hiiraan aad imaado, tartan aad qabato, dareenkaaga ka waran?
Runta Buuloburte marka hore si kale ka aaminsanaa, laakiin markaan imaanay waa xaqiiqa magaalo horumarsan dhexdeeda, iyadoo waxaa ka aaminsanaa markii hore yani meel tuulo yar ah, laakiin waxaan aragnay tahay magaalo weyn oo haddana leh sidii magaalo weyn oo kale u habaysan. Haa, marka magaalo weyn, maasha Allah, Qur-aankeeda iyo macallimiinteeda iskuduubnida ka muuqatana, maasha wax lagu farxa waaye. Waan rajeynayna insha marar badan aan soo booqano maadaama ay aad noo soo dhaweysay.
Maadaama tartamo badan aa magaalada Muqdisho ka qabatay, reer Buuloburte maxaa fariinta ugu dambeysa u diraysid inay ku dadaalaan maadaama tartamada ee Ramadaanka ay ka qayb qaataan?
Maasha Allah, waa runtaa, Muqdisho iyo meelo kale oo tartamo Qur-aan waa ka qabanay. Haddana waxaan joognaa Buuloburte. Waxaan dhihi lahaa fadhiga kaca, waxaa bilaabday tartamo badan Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay inaad kacdaan oo aad la tartantaan tartamada ka dhacaya Kismaayo, ka dhacaya Garowe, ka dhacaya Hargeysa, ka dhacaya, maxaa ku dhahaa, Beledweyne ka dhacaya, Muqdisho ka dhacaya, Afgooye ka dhacaya, Baydhabo ka dhacaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad hurdada ka kacdaan oo.
Oo isku xirnaan badan aad samaysaan, isdiyaarisaan, aad ka soo muuqataan tartamada sidaas oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, aa imaadaan tartamada ka dhaco dibadda xitaa. Waxaan rajeynaynaa sanadaha soo socda ardayda Muqdisho kaalmaha ka galaya iyo dibaddaba inay ka soo baxaan weli burtaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Magacayga Ibraahim Axmed Maxamed.
Macalin Ibraahim, soo dhawoow. Waxaa ka mid tahay macallimiinta ardaydooda ee maanta tartanka ay ku jiraan. Bal ka waran dareenkaaga iyo sidaa u arag tartankan?
Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, aad iyo aad ayuu dareenkeyda u kacsan yahay. Awalanna waxaan mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo macallimiinta walaaliin noogu timid Xamar oo aad iyo aad noo dhiirigelisay. Waxaana filayaa sanadkii afaraad inuu yahay sanadkan tartanka la qabanayo magaalada Buluburto. Marka insha Allahu aad iyo aad aan soo dhaweynaya, waana ku faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tabaaraka wa tacaala in Qur'aanka kor loo qaado oo wax waliba insha Allahu ay sidii Ilahay ugu talagalay ku dhammaadaan. Marka waan soo dhaweynaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aad aynu u mahadsan yihiin walaaleen Xamar noogu yimiday iyo idaacaddan oo adiga maanta aad noo timiday oo nagu soo booqatay halkaanne, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Meeqa ardaya tartanka ku galayso?
Ardayda waxay galayso laba arday ee tartanka i galayso. Ardayda guud oo maanta galaysana waxaa lagu sheegay inay yihiin 47 arday. Marka insha Allahu aad iyo aad aan bogaadinaya. Sanka dambana waxaan leeyahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala intaas waa ka sii badi doonaa insha Allah.
Maxaa natiijo filaysaa marka?
Insha Allah waxaan natiijo filayaa inaan kaalmaha koowaad ama kaalmaha labaad aan galay insha Allah. Saas aad iyo rajada weynta insha Allah.
Waxaa garabkayga taagan macalin Sakriye oo ka mid ah macallimiinta ardaydiisa ay maanta tartankan ay ka qayb galaysa. Soo dhawow macalin, ka warbixi dareenkaaga iyo sida u aragto tartankan.
Ciyaalka sanadkan tartanka galayo aad bay ugu duwan yihiin ciyaalkii sanadkii hore tartanka galay. Marka waxaa dareemaynaa marka in maaragtay yani ciyaalka kor u kac inay leeyihiin.
Sax waa.
Sida hore marka ay aad ugu duwan yihiin.
Meeqa arday kaaga qayb galayso?
Ilaa iyo sideed arday.
Hay, ka war, maxaa rajaynaysaa marka? Rajadaada ka war.
Insha Allah waxaan rajaynaa insha Allah wax kaalin way doonin inay soo jari doon insha Allah.
Insha Allah. Aad macalin Cabdulle wuxuu ka mid yahay martida noo imaaday ee tartanka daadihinaysa. Macalin, soo dhawow, dareenkaaga iyo sida u aragtay imaatinkaada degmada Buuloburte iyo tartankan quruxda badan leh, hal iyo labo.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Marka koowaad Ilaah mahad iskale inoo suurageliyey maaragtay in degmadan aan soo gaarno, gaar ahaan gobolkan inaan soo gaarno. Aad bay farxad nooga tahay maaragtay inaan ardadaanadii aan taqyiimino. Anigu farxadeyda lama soo koobi.
Tartamo badan hor soo qabatay, ka hor tartankan iyo kuwa kale maxay farqiga u dhexeeya maa jira?
Wallaahi farqigu u dhexeeya xaqiiqatan anigu ahaanteyda dareenkii wuu iga duwan yahay. Kuwaan qaadi jiray waa magaaladii aan wax ku barnay ahayd, laakiin hadda inaan soo gobolkii marka hore aan ka tagno waxbarasho ugu tagno inaan ku soo laabanno oo ardaydiisa aan taqiimino oo aan aragno ardaydii maaragtay oo maaragtay hore u kac samaynaysa iyo macallimiintooda, farxadda ay maaragtay lama soo koobi karo.
Garabkayga midig waxaa taagan Maxamed Amiin Shariif oo ka mid ah ardayda maanta ku tartamaysa Qur'aanka Kariimka ee qolkii Eebe ee bisha Ramadaan. Maxamed Amiin, soo dhawaaw, ka waran dareenkaaga, maxaa filaysaa?
Waxaa filayaa inuu Ilaahay kaalinta koowaad geliyey tartanka.
Meeqa juz aa ku tartamaysaa?
25-ta.
Haye, weli tartan caynkan oo kale ma ka qayb gashay?
Tartamo badanaa la soo maray magaalada, kulligooda ka soo qayb galay.
Haye, weli kaalin ma gashay?
Kaalin waa galaa laba mar, laba mar kaalin labaadaa galay, marna kaalin koowaad galay.
Inaad kaalintaas gasho oo mar kale aad isku soo diyaariso oo aad ka qayb gasho, yaa ugu mahad celinaysaa abaalkaas?
Macalinkayga iyo waalidiintay dhammaantood.
Haye, marka arrinta dhalinyarada kaleento asaagaaga maxaa fariin u diraysaa?
Waxaa dhihi lahaa diinta Qur'aanka ku dadaalo, ha isdayicino.
Haye, tartankan ka hor see u aragtaa?
Waa fiican yahay.
Haye, waa soo dhaweynaysaa. Insha Allah khayr aan ku rajaynayna.